Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabe waa isdheegahay anmaha kaalay maatiri makaadal karo. Asxaabe oko way waa madana furun hadhawaadaasan lahaa xafladan, xafladii beelweynta Ashraafo calankeedan dabaaldegahay marti sharafta meelana sukoyti walisan lahaa marlamaayo marsadaad marxaban bikum hadhawaada maylarayso sharaafe way waa calanka wasaan kamidowtan walilan baahan yahay iniisi dhiiga biima ee ashraafnimada kamidowtan way waa 24 saa social media iska aayasana calankanan dabaaldegaasan ma iniska koyasa ma maatiri lagu bedela ma kaa kor maatiri baantana ilma adeeryaal way waa dhiiga biima ee calankan oo badan way waa ay soo eeg hambali hambali aysan lahaa maadaama xafladaan ay taa dhawaada insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen weyn, aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda calanka ee sanad guurada beelweynta Ashraaf. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan marka sharafta kasoo qayb gashay, mas-uuliyiinta iyo dhammaan guddoomiyaasha beelaha ee Digil Mirifle. Sidoo kale waxaan rabaa anoo ku hadlayo afka guddoomiyaha guud dhalinyarada Digil Mirifle, guddoomiye Salmaani, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, Master Buula. Waxaan rabaa inaan halkaan hambalyo iyo bogaadin aan ugu diro beelweynta Ashraaf. Runtii beelweynta Ashraaf waxay taariikh wanaagsan ay ku leedahay dalkan Soomaaliya, marka xagga diinta iyo dhaqanka suuban oo aada u wanaagsan. Waxaan rabaa in aan maaragtay beelweynta Ashraaf inaan maaragtay aan ku bogaadiyo inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka iyo sida awalba loo yaqaanay dhaqanka suuban ee maaragtay xagga diinta ah. Marka aadaan ugu faraxsanahay xafladan inaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore baan ku salaamay dhammaan marti sharafka anaska jarta, saraakiisha, walaalayaalkan, gabdhoogan, wiilashan, dhammaantiin mayba siin lahaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu yasiin lahaa. Salaam ku bacda, marka hore lamaad hambaliyo hambaliyo uu ko eeta 18 December 2024. Hambaliyo baan ku daray dhammaan bahda ka hirin ee beelweynta Ashraafid, hambaliyo hambaliyo siin lahaa. Tan kale may kumadala faday iska hirnaanta iyo midnimada anti laka dadaal, waayo midnimada geeka mayb waa qeyb inka muhiimsan dhalinyarada hayd. Geeka dhalinyaro hoob iska hirmaan walbadan qabsado koraan, walbadan sameey koraan. Hoob dhalinyaro iska hirnaana iyo shal faraarusiyana kuley walaanta geeka iyo qabado koraan male. Markasta midnimada walaanka muhiimsan mayb waa midnimadu. Tusaale oo kale hadda madi midnimada madi dheera may lahan qaaday duuli ya lahan qaade duuli mayb waa hogaanganay hoob habadko kiinka horey hoob daarta dhammaantii may banaqdaayana iska wareereen. May waa midnimaday ka dadaaloy. Mar labaadii mar saddexaad hambaliyo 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 siin lahaa.